Ceeb caleyg, maanta waxa afkaaga kasoo baxayay, wixii maanta afkaaga kasoo baxayay, wax nin raga loogu talagala ma ahayn, aboo. Inaan si gaara kula hadlana waa jeclaan lahaa, meeshaan public waaye.
Hubka dhig.
Waa lagu caynayaa, gabdhahaas way kusoo caynayaan, waxay doonaan bay kusoo oranayaan, say doonaan bay kuu caynayaan, uma jawaabi kartid.
Min adeer. Haye.
Wallahi bilaa haddaa u jawaabtid anaa inta madaxa kaa jabinaya.
Maya, May.
Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada markastoo joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa baraheena bulshada sida YouTube-keena Maxamed Yaale, soo kale Facebook-keena isla Maxamed Yaale. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa saad hordhicisa kooban baad kusoo daawateenba. Ninka dhalinyarada aad soo aragteen waxaa lagu magacaabaa Yubos. Wuxuu ka mid yahay dhalinyarada markaasi caanka ah baraha bulshada, si gaara barta TikTok. Ninkan dhowaan ayuu dabcan aqal galay. Sidoo kale waxaa uu guursaday gabar iyadana sidoo kale social media caanka ah oo TikToka markaasi joogto, lagu magacaabo Hani Shire. Dee labada qof inay isguursadaan ama Ilaahay calaf iskugu daro dhibaato maaha, laakiin dhibka waxa uu ka jiraa markii aad caan tahay, qofka aad guursatana uu caan yahay, dadkuna ay wada yaqaanaan, dumarna ay social media isku hayaan, ceeb iyo fadeexa badan ayaa halkaasi ka imaanaysa. Marka qaar adiga xataa waxaa kugu dhacaysa si aad qofkaaga u difaacato inaad dhiiqal uga ula gasho. Marka ninkan Yuusuf waxaa la yiri, ama Yusuf Boss, inuu gabar la yirahdo Milyuun Roblo caan ayadana ah iyo gabdho kaleeto inay falanqo ku sameeyeen marwadiisa, isaguna dee uusan u aabayeelinoo dhammaantoodba uu boodka kula tuntay. Marka isagoo leef saaran ayaa gabdho fanaaniin ah ugu horeyso Farxi Kabayar, Ikraan Caraale usoo galay. Farxi Kabayar oo aada u canaanatay, Ikraanoo sidoo kale iyaduna canaanatay, uu dhahay: "Sidee adigoo nin rag ah qof dumar ah aad ola sidaas ugu cayn kartaa, meeg ugu qaadan kartaa, weliba gabar ina adeerta ah? Maxaa sidaas u samaysay?" Dabcan asagana dee wuu isdifaaco, wuxuu yidhi: "Dee aniga xaaskaygaa la caaye, hooyadayaa la caayay, sharafkayga cirdigaygana haddii lagu soo xadgudbo inaa isdifaacayaan xaq u leeyahay," sida marka hadalka uu isagu dhigay. Dan gabdhihii marka xoogaha waa ninkii indhaha loo shatoo la yiri: "War adigaa caan noqotay, haddii hooyada la caayo, xitaa ayeeyada shanaad la caayo, ma ka hadli kartid oo qof dumare ma caan kartid, sababtoo ah marka adigoo caan tahay oo aad timid social media, si walbaa lagu cayna, lagu aflagaadeynaa, qabiilkaaga wax laga sheegaa, qoyskaaga la cayna, adigaa lagu cayna. Waxay u baahan tahay meeshan inaad dulqaad ku joogto," sida markaas ay yirahdeen Ikraan Caraale iyo Farxi Kabayar oo markaasi indhaha u shitay. Marka ninkii waxau yidhi: "Aniga wax fursad kaloo ii banaaneyd waa waaye, inaan isdifaaco ayay ahayd." Waxaa layidhi: "Maxaa naagtaada ama xaaskaaga ugu jawaabi weysay, sida adigoo nin rag ah naag ugu jawaabaysa?" Marka wuxuu yidhi: "Xaaskayga marraba dhiiqada aniga ku jiro inay iyadu soo gasho." Adiga qiran meeshii buuq ayaa ka dhacay. Ninkii aad baa loogu dhagaya saacadii lasoo dhaafay. Daar Calasow isaguna dee ninkan ayuu aada u difaaco, yiri: "Haddii mar xaaskaaga iyo hooyada loo gafay, waxaad xaq u leedahay inaad waxba cafin. Wixii aad qoorta ka goyn karto, aad cayn karto, waa inaad caysaa," sida markaas Daahir isagana uu dhexaya. Marka arrintaas ayaa saacadii u dambeeyay taagneed. Daawada, maxay adiga kula tahay? Ninka ragga ah maxaa looga baahan yahay markii dee qof dumara ay isku dhacaan ama ay cayso, aflagaadayso? Inkastoo dee dumarkii social media joogayaantan ay noqdeen far dheeraato, aysan xayndaabkii dumarnimada ay ka baxeen, haddana marmarka qaar waxaa arkaysaa dhibaatooyin aad kaaga yaabinayo oo markaasi aad uga socda baraha bulshada, xataa kugu qasbayo ama ragga ku qasbayo inay tilaabo adag ay qaadaan, taasi oo dadka Soomaalida markii dambe indhaha kusoo wada jeedinaya ninka ragga. Markasta xeerka ragga Soomaalida u yaala waxa uu yahay, ama dhaqanka Soomaaliyeed, in ninka ragga mar walba naag si walba ay wacayso ama ay dhibaato u gaarsiiso, xataa u gacan qaado, inuu intuu xiisa ka jafjafto hore uga dhaqaaqo. Laakiin social media ayaa hadda waxaasi oo dhan isbedel ku sameeyey. Marka saaxiibayaal, muuqaaladan aynu isla fiirin doonaa. Maxay kula tahay isleedahay? Yaa kula qaldan? Ma ahayd inuu jawaab bixiyo? Su-aalahaas oo dhan fikirkaaga qaybta faallada waad noogu reebi kartaan. Ikraan Caraale iyo Farxi Kabir aynu isla fiirin doonaa sida markaas iyaguna ay u hadleen.
Caaytamaayo aan arkaaye, maxaa kugu kalif, walaalo, sasna u caaytanto?
Horta Farxiyo, ay soo dhawow in adeertay, gabar aad u jeclaa tahay. At sometimes ina caytintay danta kuu kalifaysa, fahamtay?
Danta kugu kaliftay maxay tahay, Yuboso, in asaa marka maanta waxaan arkaya in afkaaga kasoo baxaan inay dhacdo?
Waa lagu kalifay, fahamtay?
Waa lagu kalifa ah.
Ha bara bulsho nastan 20 years baan markan ku jiraa, laakiin de in aad caytamo yuboso caytama wili maarta intaas naqiinay bara bulsho ku jiray.
Maya. Laakiin maanta waxaa ku hadlaysa, haddii xataa wax kasta lagugu sameeyey, gar kuma helaysid, Yuboso. Ceeb caleyg, maanta waxa afkaaga kasoo baxayay, wixii maanta afkaaga kasoo baxayay, wax nin raga loogu talagala ma ahayn, aboo. Inaan si gaara kula hadlana waa jeclaan lahaa, meeshaan public waaye.
Okay, sax waaye, laakiin hadda waaba joojiyaba. Laakiin at sometimes, Farxiyo,
Warniya, waxyaaba waxaa jira shaad maradu kaaga dhacayso, fiiri.
Sax waaye. Laakiin fiiri, at sometimes, fiiri, at sometimes, Farxiyo, waxaa jirto aadan weji inaad wejiga fiiqatid ay ku leedahay faad, sababtoo ah haddii, fiiri, aniga haddii xaaskaaga iyo hooyada macaan iyo cirdigaaga loo soo gudbo, waa isdifaac, inaad isdifaacda ku khasbantaa faad. Qasab kugu taha. So it means waxaa waaye anigu weligay weerar ma qaadin faad. Anigu weerar dii lagu soo qaado, laakiin inaad isdifaac xaqa u leedahay, at sometimes inaad isdifaac xaqa u leedahay.
Niyahow, maanta muuqaalkii aan daawaday, muuqaal ka horeeyaa jiro oo intaana Minneapolis kasoo dhoofin aan daawaday. I think funaanad cad iyo koofid balaaga saanoo kale dharkaan inaa qabtaa umalaynaa. Waa afeefanaysay, waa ma aragtay, waa hadlaysay, laakiin ma ada caytamayn. Laakiin maanta muuqaalkii lay tusay, waxaas weligiis baraha bulshada kugu jiraaya. Si kasta hooyada ayaa sheegaya, ayaydaada sharaad haddii la caayana, maanta wixii aan arkay qararararara beerka yiri wallahi, because waxaas nin dhan oo garle oo hadda guursaday oo baraha bulshada laga yaqaano oo nin raga ah inuu saa qof dumara u caayo, Yubos, wallaahi gar dhan kuma helaysid. Aadaa maanta uga naxay muuqaalkaas.
Okay, mida, okay, Farxiyo, ka waran, su'aal ku weydiinaya. Adiga waxaa lagu soo baray in aad wiilasha walaalaha inaad xushmayso, soo ma?
Of course.
Anna waxaa laga soo baray gabdhaha walaalaha inaan xushmeeyo.
Waxaa ku dhaca xushmada marka?
Haddaba su'aal ku weydiinaya. Aniga haddii aadan i xushmaynin, ma ku xushmaynay dee Nifa. Because adiga walaalaa leedahay, ehelaa leedahay, wax ku ceshta malid mana. I don't give a fuck.
Fiiri,
Because aniga waxaa waaye, waa policy, fiiri, policy ah. Aniga fiiri, dhaqan xumaha waxaan diidayaa, fiiri inaadeer, dhaqan xumada ah waxaan diidayaa oo ah gabdhuhu waxay rabaan ha sameeyaano, ragguna ha dhegaystaano. That's the bullshit. Ani Swedish ah waxaas ma qaadano.
Yubos, fiiri, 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 ani waa fahmi karaa. Adiga waa ogtahay waxaa hadda dhacay inay wax fiican ahayn, laakiin waxaa iska dhaadhicisa haddaa hal mar dhiiqaysato ood wax iska dhiciso, waa guuleysanaya. Guusha dhinacaas kaama xigin oo Ilaahay uga ogyahay. Yubos, haddaa ila tashan laheed ani oo ila hadli laheed oo idhihi laheed Farxiisaana dhacooso cirdigayga
Farxi, adiga maalin baa dhiiqaystaa, aniga fursad ma kaliya maxay tahay adiga? Adiga maalin baa
Ani ma caytamay, ani waxaa maanta sheegaysa maan sheegaa. Ilaahay ka baqa buu macaan.
Maya, baashaan adi fiiri, Farxiyo, adiga laftaa dagaal waa ku jirtaa, dabka wax saartaa.
Waa dagaalamaa, fiiri, fiiri.
Because fiiri, at sometimes markaad dagaalamayso ma fiyoobidba, waa waalata mo markaad dagaalamayso qof fiyo minindi, aniga ma waa waalnayba.
Maya abuu, maya, maya.
Ana waalna dagaalama marka fiiri, adi markaan dagaalamaya aniga qof waalna ahaba.
Xanaaq waa dhacaa.
Ha, si toos.
Yubos, fiiri, xanaaq waa dhacaa, qofku waa xanaaqi karaa, car waa kaa tambadi kartaa, laakiin waxyaaba ninka ragga inuu aad isaga ilaaliyo loo baahan yahay jirto. Wixii hadda dhaca way dhaceen. Waxaan mid mar dambe abow cayadaasa laysaga soo celceliya haddii la rabo weligeed, laakiin mar labaad abuu kuguma ogi, ani walaalkayaa tahay.
Farxi, hadda hal midaan ku sheegaya, hal midaan ku sheegaya. Ani hadda right now bawsan ku qabtay oo hadda ma cayta mooyo, laakiin haddii laga fursan waayo, fiiri, haddii laga fursan waayo, Farxiyo, meeshaan meel ka xunaan gaarsiinaya oo wallahi meeshaan meel ka xun baan gaarsiinaya, because anigu anaa weerar lagu yahay, ma ana cidna weerar kuma yahay, cid aan haysta ma jirto. Hadda cid walba ee waxay dhahdaa xataa waxba ma haysti, laakiin muhiimadda waxaa waaye aniga lafahayga haddii loo soo dhaco ee still aniga dhibaato lagu hayo, dhib ma dhaafayo.
Fiiri kaas
Because anaa lay dulminaya inaad arday.
Waa ku fahmay. War si kasta ha lagu dulmiya, sometimes rag iska dhici, rabbi ka baq, meel islama gashaa layiri. Sometimes adigay dan kugu jirtaa inaad sharaftaada ilaashato. Waxyaaba waxaa jira qof isaga dhici is leedahay oo adiga dhul kula gelayo, ma fahmay?
Hade, laakiin de fiiri, dii lagaa badbadiyo baasha, fiiri, haddii environment dhan, fiiri, fiiri, bulshada, fiiri inaadeer Farxiyo, dad dhan hadday isku raacaan in lagu dulmiyo, cidna ay kaa garaabayn, waa ku khasban inaad dhiqaystid.
maalin kasta lagugu karbaashaa,
Hoy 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 hoy, salaam calaykum.
Wacalaykum salaam, Ikraa Caraale, inaad soo dhow.
Waa dhowahaye. Horta aad baan kuu salaamaya adiyo walaasha Farxiya Kabaya.
Walaasha Ikraa Caraale, I love you akaas.
Ha, fiiri abo.
Ikran, waa ma jirta yaa, waa joojiya inaad Waa kuwa waxay kala hadli rabtid.
Wallaahi.
Ma jirto walaa, ma jirto.
Mawaalinta adiga.
We talk, okay.
Maxaa rabtaa ninkii Daa'uda ugu horreeya naaga la ficiltaba inaad noqoto?
Waa jooji. Ba baashaas waa joojiyay in adeer hubka dhig.
Waa lagu caynayaa, gabdhahaas way kusoo caynayaan, waxay doonaan bay kusoo oranayaan, say doonaan bay kuu caynayaan, uma jawaabi kartid.
In adeer- Haye.
Wallaahi bilaa haddaa u jawaabtid anaa inta madaxa kaa jabinaya.
Maya, May, walaa aniga hadda xaaskiya bay dhahda xataa no moto Ma arkino ishaga, I don't wanna, ma arkino mar damba xataa ma ka hadla, aan fahamta, caadi waa, laakiin at sometimes de waa
Aniga haddaan kuu sheegaya.
Waryaa, anaga dabaalnimadana lagu sheega
Waxaan ku maqlayaa adigoo dhahaya aniga waan joojiyey.
Waryaa, Yubos, Yubos, fiiri, sug Ikraanay, Yubos, waxyaaba badan oo laysku xantaa jiro, dabaalnimadana lagu sheega ha nagu sixin, ha nagu
Hadda dabaalnimo waxaa in de fiiri, dabaalnimo ka weyn miyaa jirta? Wiil dhan hadda guursaday in reerka dhan weerar kusoo qaadaan, maxay jira?
Boqolaal baa la guursado, dadka caaya la caaya, waxay doonaan lagu yidhahda. Waxaan kuu sheegaya, gabdhahaas waa walaaladaa. Hadday ku soo caayaan, ab isir hadday kusoo caayaan, uma jawaabi kartid.
Amar
Waxay doonaan hadday ku dhahaan, haddaad rabtid inaad u jawaabtid, naagaad qabtaa, naagtaada ha u jawaabto.
Bes, diyaar waa. Ma ana naagteed ma dhiiqaysanayso.
Ma dhiiqanaysanayso, soo maaha?
Admaa dhiiqaysaha marka.
Gabdhahaas lama
Admaa dhiiqaysaha marka.
Maya, de fiiri, anina naagteeda de ma dhiiqaysatay, waa la gardarayaan de faat.
Okay, dhib laakiin adigu marka gabdhaha walaaladaa
Anu naagteeda fiiri, naagteeda okay, ani naagteeda haddaana protect garay karin, waa u guursaday.
Ya.
Ani naagteeda haddaana protect garay karin oo hooyada protect garay karin,
Gareeya marka, naagamaad ka protect gareeya.
Cid walba soo weerarto.
Caayaya, aabbahaabaa la caayaya, isirkaagaa la caayaya. Hadday naag tahay oy hooyada caydo oy aabbaha caydo, xataa hadday adoo taagan intay dhirbaaxa kugu dhufato, indhaha kugu dhufato, inta saas wejigaaga iskaga jeedsatid iska gabdho walaalada.
Okay, aniga okay.
Boso, maxaa
Hal mar dhegeysta, hal mar mid idiin sheegaya. Okay, Ikraan Caraale in adeer iyo Farxiyo Kabarre, walaasha qaaliga, fiiri, hal waxaan idiin sheegayaa, ani ballan idinka qaadaya, ma caytamayo. Laakiin fiiri qalinka ku cayt, fiiri, aniga laakiin qalinka waxa aan sameeyaa arka bidika marka faasi iyadoo la oyna marka imaado iyo boso xaasnimada xayta marka idhaadiin, markaas imaana mar plan B aan haysta aniga.
Bes, aniga waxaan u baahan
Okay, plan B gu bis inaan meesha ka caytama maaha, plan B kala jiro. Okay, I do it, mafaad plan B kala jiro.
Horta ama plan B samee ama plan C samee, waxa doonta samee, laakiin aniga waxaan kaaga baahanay, walaalkayo, iyadoo dadkaas
Ma adiga inaa caytama bisa ku dhibaysa maan adiga.
Maya, inaanad gabdhaha inta
Maanta waxaa sheegaysa cay ma ahayn, waryaa.
Lagaadeynin.
Waxaas cay ma ahayn, wax nin raga ku hadla ma ahayn, Yubos, oo run rabtaa buu.
Hadda nimaa naag iska celinin iskama celiyaa taala meel iyadoo lafteeda magtahay.
Waxaas mahmaa xunoo quriga nimanka daciifka oo bidxoolayaasha ay bixiyeen waayo, waxaas qashinkaaniyo.
Hadda marka waxaa idinka marka idinka Cadaalad darrada meeshaan ka jirta, fiiri, cadaalad darrada meesha ka jirta.
Waxaas ku mahmaahin.
Hadda Ikraan Caraale, Farxi ka warare, fiiri, Farxi ka warare, Ikraan Caraale, waxaa leedihiin gabdhuhu hayda caayaan, idinka hoos madaxiin hoos aad dhowsi, laakiin okay, waa idinku qaadanaaba.
Cayna waa lagu cayha, yes.
Haye, waa qaat maano.